Waxaa casarkan jimcaad ee fadliga badan kelmaddeennu ay ku saabsanaan doontaa fariq bayna alhudaa waalhawa. Ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, ruux yahow mu'minka ihi rag iyo dumarba, waxaad kala saartaa hanuunka iyo hawaraacnimada. Walaalayaal, waxaa shaki la'aana naxnu mumtaxanuuna fi hadihi addunya, adduunkan waynu ku imtixaamanahay oo waxaa laynoo keenay ibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh, Ilaahay waa ka geerida iyo nolosha labadaba abuuray si uu idiin imtixaamo kiina ugu camalka wanaagsan. Fa naxnu fi ibtilaa, nin ku dhaca iyo nin ku guulaystaba imtixaan baynu ku jiraa. Waxaynu ku imtixaamannahay bayna alhudaa waalhawa, labaynu u dhaxaynaa oo marba dhinacaynu u baydhannaa. Hanuunka iyo hawada labadaa dhexdoodaynu ku imtixaamannahay, xaggaynu raacaynaa. Walaalayaal, hanuunku waa maa dacaa ilayhi allahu warasuuluh, wa biikhtisaar waa taacatu llahi wa rasuulih. Hanuunku waa waxa Ilaahiyo rasuulkiisu inoogu baaqeen, waana halka badbaadadu ku jirto, waana Allah iyo rasuulkiisa in la yeelo oon laga hor iman. Hada huwa alhudaa. Qul ina alhudaa huda Allah, meel kale ma aha. Hanuunku waa ka Allah, waana ka Ilaah iyo rasuulkiisu inoogu baaqeen. Waxaa ka soo hor jeedo inu ku imtixaamannahay hawada. Hawada laba tiir bay ku taagan tahay: taacatu nafsi washaytaan. Waa nafta iyo shaydaanka in la adeeco. Waalmu'minu bayna addaaciyeyn yamiilu ilaa hada maratan wa ilaa hada taara. Ruuxa muuminka ah labadaa daaciye u baaqaya dhexdooda u dhexeeya, oo waxa suurowda mar inuu xaggaa u baydho, haddana uu ka soo leexdo. Laakiin waxaad ogaataa si joogto ah ayaad imtixaankaa ugu sugan tahay bayna alhudaa waalhawa, waayo labadaa wax u dhexeeyaan jirin, imaa haada aw haada, dariiq saddexaad ma jiro. Imaa inaad hanuunsan tahay oo Allah iyo rasuulkiisa aada adeecday, iyo inaad habowsan tahay ood ka baydhay daacadii Alle iyo daacadii rasuulka oo hawadaada iyo rabitaankaaga aad raacday. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Walaalayaal, waxaynu markaa ka hadlaynaa imtixaankaas aynu u dhaxayno maanta ee qofku uu ku imtixaaman yahay labada dhinac, dhinaca uu raacayo. Ilaahay wuxuu inoogu baaqayaa badbaadada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa daarta badbaadada iyo nabadgelyada iyo karaamada oo jannadiisa ah. Shaydaanna xagguu inoogu yeedhayaa? Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Allah waxau uhi subxaanah, shaydaan wuxuu idin yahay cadow ee cadow ka yeesha. Wuxuu ugu yeedhayaa kooxdiisa iyo inta raacdaba liyakunuu min asxaabi asaciir, si ay u ahaadaan naarta saciiree holaca badan asxaabteedu halkaa ugu wehel yeelaan. Idan dee dacwatu shaytaan waa liyakunuu min asxaabi asaciir, dacwat llahi wa rasuulihina waa ilaa daari asalaam. Wahaakada annafsu alatii bayna janbayk, acdaada ugu daran ee inaad ka digtoonaata ay waajib kugu tahay waxaa kow ka ah naftaadaas, nafsuka alatii bayna janbayk, Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid faris badan oo xumaha ku faraysa oo kuugu baaqaysa, mid Ilaahay u naxariistoo la waafajiye khayrka mooye. Walaalayaal, ashaksu ima an yakuuna muttabican lilhudaa fahuwa muhtadin, aw muttabicun lilhawaa fahuwa daallun, laysa baynahumaa shay. Labadaa midkoodun weeyi. Ayuha alaxbaabu fi illaah, ruuxu markaas waa inuu isweydiiyo istiqaamadaada iyo toosnaantaadu ma mid dhaba oo run ah oo kal iyo laab iyo korba kaamil yeesho ku dhammaystirtay, mise waa beerka jecli xaydha jecli, mise waxa weeyaan diintaada waad kala doordooranaysaa oo wixii ku waafaqana waad ka qaadanaysaa, wixii kugu yar cuslaadana waad isaga dhaqaaqaysaa. Waa su'aal ay mudan tahay mu'min kastaa naftiisa inuu weydiiyo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walba naftiisa isagaa xujo ku ah oo xogogaal u ah. Cid kaaga aqoon badan naftaada ma jirto abadan. Naftaada been uma sheegi kartid oo waad isog tahay, laakiin dee dadka kale waad khaldi kartaa. Laakiin waxaa kaa sarreeyo oonad khaldi karin Allahu jala jalaaluh. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inaad samayso iyadood hawadaada u samaynayso oonad hanuun u samaynayn. Waayo qofku imtixaanka uu ku jiro hawada iyo hanuunka iska dhex geli karaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay waxa uu yihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: fain lam yastajiibuu lak, Nebi Muxamedow, haddii aanay ku ajiibin oonay ku rumayn oo adiga aanay ku hoggaansamin oo awaamirtaada iyo tawjiihaadkaaga aanay ku toosnaan oonay qaadan, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, meel kale ma jirto. Waxaad ogaataa inay raacayaan uun wax kala maahee hawadooda iyo rabitaankooda, waxay naftoodu jeceshahay. Maxaa Ilaahay halkaa inoogu bayaamiyey? Dee laa waasitata bayna alhudaa waalhawa, dariiq toobiyo oo u dhexeeya hanuun iyo hawo ma jiro, waa kaa ama kaa. Ilaahay baa taa caddeeyo, inoo tilmaamo oo inoo qeexay oo caadi nagama saara. Waayo Rabbi waxa uu yidhi: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddayna adiga ku ajiibin, Nebi Muxamedow, haddaanay kuu hoggaansamin oy kaa hor yimaadaan, hadday dariiqaaga ku dayan waayaan, waxaad ogaataa inay raacayaan uun hawadooda iyo rabitaankooga iyo waxay naftoodu jeceshahay, laakiin aanay hanuunsanayn. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Allah waxau idhi subxaanah: yaa ka baadinimo badan? Cidina kama baadinimo badne eh ruuxa hawadiisa raacay hanuun la'aan. Mar walba waxay iska soo hor jeedaa alhudaa waalhawa, waayo wax kaloo saddexaad oo la raacan jirin. Marka Allah waxau idhi subxaanah: yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadinimo badan ma jirte ruuxa hawadiisii iyo rabitaankiisii raacay hanuun la'aan. Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ah. Haadihi alaaya ayaa inoogu filan inaynu fahamno labada arrimood ee dhexdooda aynu ku imtixaamannahay, halka aynu marayno ama ka aynu raacanaynu nafteenna u dooranayno. Alcalaamatu Sicdi tafsiirkiisa qayimkaa aayaddaa markuu fasiraayey waxa uu yidhi: Wa fii qowlihi fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadalkaa Ilaahay sidaa uu ku yidhi aayaddaas daliilun, wuxuu hadalkaas iyo qowlkaasi daliil u yahay hadalkaa Rabbi calaa anna kulla man lam yastajib lirasuul, in ruux kastoon rasuulka ajiibin oon u dhega nuglaan, wa dahaba ilaa qowlin mukhaalifin liqowli rasuul, oo ku taga hadal khilaafsan hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fainahu lam yadhab ilaa hudan wa inamaa dahaba ilaa hawan. Kaasi xaggii hanuunka uma kicin ee hawadiisa ayuu raacay. Waxaa hadalka sheekhuna sii bayaamiyey dee alhudaa waalhawaa wax u dhexeeyaa inaanu jirin. Mar hadduu dariiqii hanuunka qaadi waayey, xaggii hawadu u kacay, ilaa mid saddexaad ma jire. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Allah waxau idhi subxaanah: yaa Daawuud, Daawuudow, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaanu dhulka kaaga yeelay madax oo maamulkeeda adaanu gacanta kuu gelinay. Faxkum bayna annaasi bilxaq, haddaba dadka waxaad ku kala xukuntaa xaq. Walaa tattabici alhawaa, hawadaada ha raacin. Aduu sidaa doonto maaha inaad ku kala saarto, laakiin waxaad dadka ku kala saartaa xaqa munasalkee Ilaahay kugu soo dejiyey, hawadana ha raacin. Fayudilaka can sabiili illaah, yacnii hawadaada ha raacin, fayudilaka can sabiili illaah waa sabab iyo cillo. Fa'da waxaa la yidhaha waa sababiyo, waxay faa'iideynaysaa cillada iyo sababta, oo macnuhu waxa weeyi hawadaada ha raacin si aan hawa raaciddaa sababteeda aanad xaqa iyo hanuunka uga habaabin. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah waa goodi iyo waciid kuwa Ilaahay jidkiisa ka lumaya ee ka habaabaya. Lahum cadaabun shadiid, waxay kuwaasi leeyihiin cadaab daran bimaa nasuu yowma alxisaab. Waxaanay cadaabkaa ku muteen ilowshaha ay iloobeen waxa weeyaan maalintii la isxisaabinayey ee ay u diyaar garoobi waayeen. Haadihi alaaya iyadoo Ilaahay la hadlayo nebi ambiyadiisii ka mid oo Nebi Daawuuda calayhi salaam, ayaa haddana Ilaahay waxa uu amro uu ku amray inuu dadka xaqa ku kala xukumo, waxaana uu ka reebuu u diiday inuu hawo raaco. Weliba waxa loo caddeeyey hawada oo la raaco in hanuunka lagaga habaabayo. Weliba waxaa lagu khatimay habowgaa hawada lagu habaabayo cadaab daran in lagu mutaysanayo. Intaasoo wacdi iyo waano iyo goodi iyo amar ihi iyo nahyi ihi waxay tilmaamayaan ruuxa muuminka ah waajibkiisu inuu yahay inuu hanuunka raaco, hawada naftiisana uu iska ilaaliyo. Waayo ruuxa isku heli maayo inuu naftiisu waxay doontana u sii daayo, uu dabarka u sii daayo, haddana uu yidhaahdo waan hanuunsanahay oo waan ku toosanahay sharciga. Labadaasi isma qabanayso. Naftaada waa inaad xakamaysood xadhig adag aad ku xidho, haddii kale meel daran bay kaa tuuraysa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah, isagoo nebiyunaa Muxamed amraya calayhi afdalu salaati wassalaam: suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: Nebi Muxamedow, waxaanu kaa yeelay shariico korkeed, min alamri ay min amri illaah, shariico amarka Ilaahay oo waxyiga rabbaanigee lagu waxyooday ah. Shariicadaas rabbaanigee lagu waxyooday Korkeedaanu kaa yeello, waad ku dul sugan tahay. Faattabichaa, shariicadaa aanu ku waxyoonnay iyada raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ha raacin wax magaratada hawadooda iyo sida ay doonayaane ay rabaan. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam wahuwa khayru khalqi illaah, imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidu waladi aadama walaa fakhra. Yacni khalqiga iyo ibnu aadamka kii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa, suubanaheennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la amrayaa inuu hanuunkaa raaco, hawadana uu iska ilaaliyo. Faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Maxaa inooga baahi badan maanta innaka? Inaynu is-amarro, isku celcelinno, inaynu hanuunka raacno, hawadeennana aynu khilaafno. Waayo had iyo jeer naftu way iska jeceshahay dee la jiifiyaana bannaan, isagoo qofku iska wadaado oo diintii iska tukanaya oo iska cibaadaysanaya, haddana meelaha khatarta ee naftiisa, masaalixdiisa ama dantiisa iyo diintu ay iska hor yimaadaan, inuu danihiisa adduunye hormariyo qofku waa iska jecel yihi. Laakiin hada maxalu limtixaan, halka imtixaanka lagaaga qaadayaa waa halkaas. Naftaada ma xakamaynaysaa oo ma ka adkaanaysaa, mise iyadaad hormarinaysaa oo hawadeeda aad raacaysaa oo hanuunka waad ka hor imanaysaa? Mar kale Ilaahay waxau ihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim wa ina kasiira min annaasi lafaasiquun. Allah waxau ihi jala jalaaluh: wa an ixkum baynahum bima anzala allah. Nebi Muxamedow, waxaad dadka ku kala xukuntaa oo ku kala saartaa bimaa anzala allah, Ilaahay waxa uu soo dejiyey munasalka ah. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo iyagu waxay doonayaanee naftooda u iilanayso ha raacin oo ha ku kala xukumin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, waxaanad ka digtoonaataa oo ka foojignaataa kana fogaataa inay kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan xaqii lagugu soo dejiye wax ka mid ah. Lama odhan hadda can kulli maa anzala allahu ilayk, wax alle wuxuu alle kugu soo dejiyey. Waxaa la yidhi can bacdi maa anzala allahu ilayk, xaqii lagugu soo dejiye wax ka mid ah inay kaa fidneeyaan ama kaa fogeeyaan ka foojigno oo iska ilaali. Waxaa lagu gebagabeeyey waciid iyo goodi adag oo ku soo arooray cidda xaqa qaadan weydae hawada raacda. Fain tawallow faclam annamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Allah waxa uu yidhi hadday jeestaan oo xaqa inay ku toosnaadaan loogu taag waayo, waxaad ogaataa in Ilaahay la doonayo uun inuu ku asiibo oo ku ciqaabo dunuubtay galeen wax ka mid ah in lagu ciqaabuun alle inuu doonayo. Wa inna kasiiran min annaasi la faasiquun, in badan oo dadka ka mid ihina waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Haadihi alaaya Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku amray inuu dadka xaqa uun ku kala xukumo, hawadoodana aanu raacin. Waayo wax yacni aada isla helaso ma aha oo suurtoobaya dadka inaad raalli geliso iyo hanuunku. Rida annaasi gaayatun laa tudrak, raalli ahaanshaha dadku waa maqsad iyo gaayo iyo yool aan la gaadhi karayn, laakiin Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa wax la gaadhi kara ah oo aan laga tegayn. Marka xaqa iyo hanuunka iyo hawadu isku meel ma galaan. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard.
Allah waxa uu yidhi xaqu hadduu raaci lahaa hawadooda iyo rabitaankooda, cirarkiiyo dhulalkuba waa fasahaadi lahaayeen. Marka yacni dadka hawadooda iyo ridahooda iyo rabitaankooda ma wada gaadhi kartid, laakiin dadka waxaa wada deeqi kara diin, waxaa wada gaadhi kara ridaha Rabbi. Laakiin haddaad dadka eegto, dee kani wuxuu raallida ka yahay kanaa ka cadhoonaya, kani waxa uu doonayo kanaa diidaya. Marka ma awoodi kartid inaad bani aadam raalli geliso, laakiin waxaad awoodi kartaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad raalli geliso, oo waxa Alla uu kaa doonayo aad qaadatood raacdo. Ilaahay baa markaa aadamahiiyo makhluuqaadkiisa kuu sakhiraya. Haddaad se istidhaahdo dadka raalli ahaanshahooga derajo ku gaadh, Ilaahayna waa kuu cadhoonayaa. Dadka aad raalli gelinaysina cadhaa lagu gelinayaa qalbigooda, markaasaad noqonaysaa khasira addunya waalaakhira. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qasadkii adduunyada doonaysana gaadhi maysid, aakhirana waxba kuma yaalaan. Laakiin haddaad Rabbi ku raalli geliso, xataa dadku waxay ku cadhoonayaan, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, ridihiisana dhulka kuugu soo dejinaya, quluubta kuu sakhiraya. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah inuu nebigu ka foojignaado oo ka digtoonaado inay ka fidneeyaan wixii lagu soo dejiyey wax ka mid ah. Waxaana Alla uu caddeeyey hadday dadku jeedsadaan oo hanuunka loogu taag waayo in cuquuba iyo cadaab arrintaasi ay ka dhalanayso. Waxaa shakila'aana maanta dhibaatooyin badan oo ummadda islaamka haysta, carab iyo cajamba, waxay ka dhasheen oo natiijadoodu ay ka dhalatoy ka timid markay Ilaahay sharcigiisii dhabarka u jeediyeen. Fain tawallow faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxa maanta ay u taaglaayihiin, hadday cudur tahay iyo hadday dhibaato kale tahayba, waa bisababi alicraadi can xukmi illaah, waa xukumka Alle ee laga jeestay ee wax kale lagu doorsaday. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: in yatabicuuna ila aldanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: ma raacayaan kuwaas gaalada iyo wixii la halmaala, mala iyo waxay naftoodu jeclaato mooye wax kalaba raaci maayaan. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, iyadoo Rabbigood xaggiisa uuga yimid hanuunkii ayay hawo raacayaan. Mar walba waxay iska soo hor jeeda alhudaa waalhawa, haway raacayaan hanuunkiioo u yimid. Waajibkuna wuxuu ahaa inay hanuunka raacaan oo hawada ay ka durkaan oo ka digtoonaadaan. Walaalayaal, waxa uu yihi Shaykhulislaam Ibnul Qayyim Aljawsiya fii Gaasati Lahfaan min Masaa'id Shaytaan, baabka 11aad, fii cilaaji maradi alqalb, mujalladka koobaad, safxada 75, waxau yihi Ibnulqayim: qaala bacdu alcaarifiin, dadka alla yaqaanka ah qaarkood, culimada rabbaaniyiinta ah, waxay yidhaahdeen: intahaa safaru altaalibiina ila aldafari bianfusihim. Socdaalkii dheeraa iyo safarkay ku jireen dadka alladoonka ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa doonaya, kuwa diinta iyo daarta aakhira doonaya, dadka alla yaqaanka ah ee socotada dheer ugu jiray inay ridaha Rabbi iyo diinta iyo daarta aakhire ay gaadhaan, kuwaa socdaalkoodii wuxuu ku gebagaboodo ku soo dhammaado guntii iyo gebagabadii ay noqotay. U fiirso oo fahm: ila adafari bianfusihim, inay nafahoodii ku guulaystaan. Safarkoodii oo dhan wuxuu ku soo idlaado ku soo dhammaaday naftoodii bay ka adkaadeen oo ku guulaysteen. Bal hadda u fiirso, wuxuu ina dareensiinayaa imaamku sirta iyo sababta laysku dhaafayba waa nin naftiisa ka adkaaday iyo nina isaga ka adkaatay. Waaba labadaasun dadku, nin ay naftu iyadu hogaaminayso oy meel walba ku ridayso, iyo nin naftiisii intuu ka adkaaduu meel ku hubsaday isagu hogaaminayo oo hanuunka ku hagaya oo naftiisa ka adagoo khasbaya. Marka waxa uu yidhi: Dadkaa alla yaqaankaa socdaalkoodii wuxuu ku soo dhammaaday ila adafari bianfusihim, nafahoodii inay ku guulaystaan. Naftoodii bay ka adkaadeen oo ka guulaysteen. Faman dafira binafsih, ninka naftiisa ku guulaysta ee ka adkaada ee meel ku ogaada, aflaxa wanajax, waa liibaanay waanu guulaystay. Kaas waa kee? Ka naftiisa ka adkaaday, ku xakameeyee, ku khasbay calaa amri illaahi wa rasuulih, ku sandulleeyey diinta inay qaadato naftiisu, ka xakameeye xumaha iyo xaaraanta, ka naftiisa hawadiisii hawadeeda ka joojiyey ee hanuunka ku khasbay ee naftiisii ka adkaadee ku guulaystay, kaasi waa liibaano, guul waa gaadhay. Waa kow. Waman dafirat bihi nafsuh, ninka isaga naftiisa ku guulaysato, isagu kuma guulaysan nafta, laakiin naftaa isaga ku guulaysato ka adkaatay. Hadeeg waa naftaa hoggaanka u haysa, iyadaa ka xoog roonaatay, kaasina khasira wa halak, wuu khasaaro, waa halaagsamay. Waayo naftaada haddaad hoggaanka u sii dayso, dee meel daran unbay kugu tuuri. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Wuxuu imaamku yidhi, qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxa qooqe ee xadgudba miyaa ee dabarka goosta ee nolosha tan adduunyada door bidee aakhiro ka hormariya, kaa naarta jaxiimaha hoygiisu u hoyanaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa, qofkase ka baqa rabbigii ishortaagiddiisa ka cabsooda ee naftiisana u diida hawadeediiyo waxay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, kaasi jannada ayaa hoygiisa ah. Faannafsu tadcuu ila altughyaani wa iithaari alxayaati addunya, naftu waxay kuugu baaqaysaa xadgudub, qooq iyo kibir iyo dabarka inaad goosato oo dunuubta aad dacal walba u daaqdo, naftaa kuugu baaqaysaa. Wa iithaari alxayaati addunya, nolosha tan adduunyada inaad door bidood wax walba iyada ka hormariso oo warwarkaaga ugu weyne adduunye uu noqdo ayay naftu kuugu baaqaysaa. Waalrabbu yadcuu cabdahu ilaa khawfihi wa nahyi nafsi cani ilhawaa, rabbina addoonkiisa wuxuu ugu baaqayaa inuu ka baqdo oo amarkiisa qaatuu nahyigiisa ka tago, addoonku naftiisana hawada uu ka xakameeyuu u diido. Waalqalbu bayna addaaciyeyn, qalbigii addoonkuna labadaa daaci ama labadaa baaqee u baaqaya ayuu u dhaxeeyaa, waa baaqa nafta iyo baaqa rabbi. Yamiilu ilaa haada addaaci maratan wa ilaa haada mara, mar wuxuu u iilanayaa daacigaas oo naftii u baaqasa ayuu u iilanayaa, mar waa dembaabayaa, marna wuxuu u soo iilanayaa baaqii ilaahay oo diinta iyo daacada xaggeeda ayuu nafta u soo duwayaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, halkan u fiirso, wa haadaa mawdicu almixnati waalibtilaa, waataynu hore u soo sheegnay halka imtixaanka iyo mixnaduna waa halkan. Waa halkee? Labadaa baaq dhexdoodeed ku jirto. Dee waa hanuunkii iyo hawadii, naftii iyo hawadii way ku wadataa oo dhinac kale kuugu baaqaysaa, ilaah iyo rasuulkiisuna dhinac kale kuugu baaqayaan. Labadaa baaq iyo labadaa yeedhmo iyo labadaa daaci dhexdoodaad u dhaxaysaa, dee kolba ka aad xaggiisa martuunbaad abaalkiisa mudanaysaa. Oo xagga rabbi iyo rasuulka haddaad raacdo, dee janno iyo wanaag baad leedahay. Xagga nafta iyo shaydaan haddaad martana, dee naar iyo cadaab baad leedahay. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu yidhi fii nafsi alkitaab, mujalladka koowaad, safxada 69, baabka 10aad, calaamaatu maradi alqalbi wa sixatih, waxau yidhi Ibnulqayim: faina dawaa'ahu fii mukhaalafati alhawaa. Ibnulqayim caalim rabbaaniyana wuu ahaa, sheekhna wuu ahaa, dhakhtarna wuu ahaa, qalbiga iyo jidhka labadaba daweeyuu ahaa, daweeyo dabiib u ah. Wuxuu yidhi markaa Ibnulqayim: faina dawaa'ahu, qalbiga dawadiisu waxay ku jirtaa fii mukhaalafati alhawaa, hawada khilaafkeeda. Qalbigu wuxuu ku bogsanayaa oo badbaadadiisu ku jirtaa in hawada nafta la khilaafo. Wadaalika ascabu shayin cala annafsi. Bal u fiirso, Waana waxa ugu culus nafta. Nafta in la yidhaah waxaad rabtay iyo hawadaada ka baydh ayaa wax la amro ugu culays badan nafta. Walaysa lahaa anfacu minhu, waxaa ugu dhibta badan wax uga dheef badanna ma jiro. Bal haddaba fiirsa intay isku jiraan. Nafta wax la amro waxa ugu culus hawadaada ka baydh, dheef ay heshana waxa ugu weyn hawadeedu ay ka baydho. Wixii ugu cuslaa ayaa dheefteedu ku jirtaa. Marka waxa uu yidhi waa ascabu shay cala nafsi walaysa laha anfacu minhu. Bal cibaarada imaamkaasi uu adeegsaday iyo saamayntii culayskay leedahay eeg. Yacnii naftu inay hawadeeda khilaaftaa waa waxa ugu culayska badan, waana waxa ugu dheefta badan. Danteedu halkaasuu ku jiraa. Dee markaa naftaada haddaad ka adkaatana dee waa nasiibkaa, hadday iyadu kaa adkaatana dee waa ayaan darre iyo dhibaato kuu soo hoyatay. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay an naqifa maca anfusinaa waqfata muxaasaba, nafaheenna inaynu si dhab ah ula xisaabtanno, oo nin walba diintiisa iyo dhaqankiisa iyo istiqaamadiisa uu dib ugu noqdo. Waayo saynu hore u soo tilmaannay, dee diintu beerka jecli xaydha jecli ma aha, laakiin diintu waxa weeyi qofku inuu si toosa ugu toosnaado oo bidix iyo midigtoona aanu uga baydhin. Ilaahay waxau idhi subxaanah: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Falidaalika fadcu, diintaa toosan iyo tawxiidka aayaadka hore lagu soo tilmaamay ayaa waxaa la yidhi nebi Muxamedow kaa la soo sheegay dadka ugu baaq oo tawxiidku ugu horeeyo. Wastaqim kamaa umirta, sida lagu farayna u toosnow. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka hawadooda iyo rabitaankoodana ha raacin. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasiraayay waxa uu yidhi: faliddiini alqawiimi waasiraati almustaqiim aladii anzala allahu bihi kutubahu wa arsala rusulahu fadcuu ilayhi ummatak waxudahum calayhi wajaahid calayhi man lam yaqbal. Diintaa toosan iyo jidkaa quman ee siraatulmustaqiimka ee toosan ee Ilaahay kutubtiisii ku soo dejiyey, rusushiisiina Rabbi ku soo diray, kaa ummadda ugu baaq, ku boorriyo, ku dhiirigeli, cidda diiddana kula jihaad. Waxau yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi: kamaa umirta ay istiqaamatan muwaafiqatan liamri illaah, laa tafriita walaa ifraad. Ereyga kamaa umirta waa erey culus oo aan sahlanayn, waxaana looga jeedaa toosnow, toosnaan waafaqsan Ilaahay amarkiisa. Maaha adigu sida aad doonayso ee aad jeceshiiyo rabitaankaaga, waa sida lagu faray. Laa tafriita walaa ifraad, adoon kana gaabinayn kuna talax tegayn. Oo tafriidku yacni waa inaad shayga ka gaabiso halkii loogu talagalay, ifraadkuna waa inaad dhaafiso halkii dhig lagu yidhi. Labaduba maaha istiqaamo. Istiqaamadu shayga halkiisa waa inaad dhigto oonad dhaafin, hana dhaafinin hana ka gaabinin, laa ifraad walaa tafriid. Waayo dee sharaa'icda diinta mid waliba martabo iyo meel buu leeyihi, waanay kala sarraysaa maraatib uddiin, oo waajibka iyo sunnadu ma sinna, muxaramka iyo makruuhuna dee ma sinna. Markaa shay walba halka ay shareecadu dhigtay ku dhaaf oo ku dhaqan oo ha dhaafin, yacni halkay dhigtuun u daah. Bal imtithaalan liawaamir illahi waijtinaaban linawaahihi calaa wajhi alistimraari calaa dalik. Hana ka gaabin, hana ku talax tegin, laakiinse waxaad u hoggaansantaa waxa lagu faray, waxaanad ka fogaataa waxa lagu diiday, adoo daa'imayoon marnaba jarayn oo joogtaynaya. Fa amarahu bitakmiili nafsihi biluzuumi alistiqaama. Waxaa Ilaahay ku amray nebiga naftiisa inuu ku kaamil yeeluu ku dhammaystiro toosnaanta uu daa'imayo. Wa bitakmiili gayrihi biddacwati ilaa dalik, Hayrkii ama dadka kalena inuu ku dhammaystiro inuu ugu baaqo istiqaamada iyo toosnaanta. Faalistiqaamatu waalhawa mutaqaabilaan, ima alistiqaama wa ima alhawa. Sida hanuunka iyo hawadu ay isaga soo hor jeedaan ayaa istiqaamada iyo hawaduna ay isaga soo hor jeedaan, oo ama waa toosnaanaysaa oo waa istiqaamadii. Haddaad istiqaamada ka baydhana waxaad u baydhay waa hawadii ee meel kale ma aha. Waayo istiqaamadu waa xaqiiqatulhudaa, waa hanuunka dhabta ah, in laga baydhaana waa hawada. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Allah waxau idhi jala jalaaluh: Nebi Muxamedow toosnow, kamaa umirta, sida lagu faree lagu amray u toosnow, adiga iyo waman taaba macak, cidda toobad keentay ee macaaga ama la jirkaaga ah. Toosnow sida lagu faray adiga iyo inta ku raacdayba. Walaa tadgaw, hana xadgudbina oo israaf iyo mujaawasatulxad iyo qooq ha la imanina. Waayo innahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waa arkayaa waxaad samaynaysaan. Haadihi alaaya waxay xambaarsan tahay amar iyo nahyi iyo wacdi iyo waciid, afartaasay koobsanaysa. Amar bay koobsanaysaa oo Alla waxau idhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Allow, u toosnow sida lagu faray adiga iyo inta ku rumaysee ku raacdayba. Waa amar istiqaamo la amray. Waxaa ku jira nahyi: walaa tadqaw, ha xadgudbina oo ha qooqina oo xadka laydiin dhigay ha ka tallaabsanin oo ha dhaafina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir waa wacdi iyo waciid, oo Ilaahay waxaad samaynaysaan waa arkayaa. Macnaheedu waxa weeyi dee wuu idinka abaalmarinayaa, oo ogaalka iyo aragga Alle waxa ka dhalanaya abaalmarin. Mar hadduu Alle ogyuhu idin arkayo, dee ninka toosnaadayna jannuu ku abaalmarinaya, ninka xadgudbay oo qooqay ee ka baydhayna dee cadaab iyo naar buu leeyihi. Marka waa wacdun wa waciidun, waa ballanqaad iyo goodi wada socda. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa duqyaanka iyo xadgudubka soo gelaya alifraad wa tafriid, labada midna istiqaamo ma aha. Oo halkii lagu yidhi ku toosnow haddaad ka gaabiso dee waa duqyaan, waad xadgudubtay. Haddaad halkii lagu yidhi shaygaa dhig aad dhaafisayna iyaduna waa duqyaan. Marka labada darafba, yacnii tafriidka iyo ifraadkuba, labaduba waa xadgudub iyo duqyaan, cuquubo iyo cadaab lagu mudanaayo. Imaamu Tirmidi sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Cikrima uu warinayo, Ibnu Cabbaas uu ka warinayo. Qaala qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi qad shibta. Abuu Bakar ayaa rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, waad cirowday. Qaala shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Xadiidkaa saxiixa ah ee Sheikhulalbaanina silsilatu alaxaadiis saxiixa uu ku tasiixiyey, waxa uu rasuulku ku yidhi Abuubakar: Abuubakarow, waxa iga ciraysiiyey suuratu Huud iyo suuratu alwaaqica iyo walmursalaad iyo cama iyo ida shamsu kuwirat. Waa ahwaasha qiyaamaha iyo umuurta cadaabka ee lagu xusay cabsida ay xambaarsan yihiin darteed ayaa nebiga cirada ka soo saartay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa radia allahu canhu wa ardaah: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kamaa umirta. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed kumay soo degin aayad kaga culays iyo adayg badan hadalka Allaahuu yidhi fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamedow, u toosnow sida lagu faray. Culayska ugu badan waxa weeyaan fastaqimuun lama odhan, waa kamaa umirta, maaha sidaad adigu doonto, sida lagu faray u toosnow. Aayad ku soo degta taasaa ugu cuslayd buu yidhi Ibnu Cabbaas. Sidaa darteed ayaa asxaabtiisu nebiga markay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam ciradii waa kugu soo degdegtay, Ayaa wuxuu ugu jawaabay sida riwaayada kale xadiidka ku ansaxday: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud iyo suwarka ay walaalaha yihiin macnaha la midkee shabaha ayaa wakhtigii cirada anoon gaadhin ciro ka soo saaray, waxa weeyaan madaxayga iyo garhkaygaba. Waalfazacu yuurisu shayba qabla awaanih, argagaxa iyo warwarkiiyo walbahaarkuna cirada waa soo dedejiyaa xilligeeda ka hor. Oo Allah waxau idhi subxaanah: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Sidee uga baqanaysaan oo uga dhowrsanaysaan maalin haddii aad gaalowdaan, maalinkaasoo carruurta ka yeelaya ciroole? Waxay culimmadu yidhaahdeen: innamaa shaabuu min alfazac, waxaa carruurta ka cirraysiiya waa argagaxa qiyaamaha dhacaya. Marka waxay culimmadu halkaa u soo qaateen cabsida iyo argagaxa iyo warwarku inuu cirada soo dedejiyo. Waana ta nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Waayo arrinka aakhiro iyo hawsha dambe ee sugaysa iyo umuurta cadaabka iyo wixii la xidhiidha cabsideeda iyo warwarkeeda iyo fakarkeeda ayaa kaga cirraysiiyey. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi fii Madaariji Saalikiin: aladii shayaba annabiya sala allahu calayhi wasalama min Huudin huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Nebiga waxaa kaga cirraysiiyey cirada ka soo saaray ee suuratu Huud ku sugnaa waa hadalka Allaahu yidhi: fastaqim kamaa umirta. Toosnow Nebi Muxamedow, sida lagu faray u toosnow. Waxau yidhi Ibnulqayim: lianna alistiqaamata laa takuunu can hawan, waayo toosnaantu ma ahaato hawada iyo rabitaanka ruux walba waxa uu doono. Wa innamaa takuunu alistiqaamatu calaa xasabi maa umirta, waxay uun toosnaantu ku salaysan tahay wixii lagu faray inaad fasho oo dhinacna aanad u dhaafin. Walaa yastatiicu alinsaanu an yastaqiima kamaa umir, ruuxuna ma awoodo inuu u toosnaado sidii la amray ilaa bacda an yaclama bimaada umir, ilaa horta uu ogaado maxaa la faray. Suma bacda dalika yastaqiimu calayh, markaa kadib ayuu ku toosnaanayaa wixii la faray markuu ogaado waxa la amray iyo waxa loo diiday. Walistiqaamatu casiiza, toosnaantu waa qaali, wax fududoo sahlan ma aha. Walida kaana Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu yaquul: istaqiimuu walaa taruuquu rawaqaana athaclab. Waxa uu Cumar ku dardaarmi jiro oo odhan jiray: warhooy, toosnaada oo kolba dhinac ha daymooninoo ha baydhbaydhina sida dacwga oo kale. Waxaa la yidhi khiyaanada dacwga dee kolba dhinac buu u baydhaa si aan loo garan, ama wuu laba gardaymoodaa bidix iyo midig. Markaa sida dacwga kolba dhinac ha u jeedsanin oo ha u daymoonin oo ha u baydhine, si toosa tacaaliimta diinta ugu toosnaada. Marka istiqaamadu waa taas aan bidix iyo midigtoona in laga baydho aan la oggolayn. Ayuha alikhwaanu fillaah, idan hanuunka rasmiga ah iyo toosnaanta rasmigii waxa weeyi khulaasadeedu marka la soo ururiyo waa in Ilaah iyo rasuulkiisa loo dhaga nuglaado oo in lagu dhaga adkaan, waa in baari loo noqdo oo loo dhaga nuglaado daacadooda iyo maqalkooda. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey addoommadiisa mu'miniinta ee dadka kale uu ka doortay: innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay waxau yidhi jala jalaaluh: innamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda ku habboon wuxuu ahaaduun wax kalaba maahe. Idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulih, marka loogu yeedho Allah iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, si uu rasuulku u kala xukumo, oo liyaxkumaa lama odhanoo musanno lagama dhigin, waayo rasuulku isagaa la mubaasharoonaya ficil ahaan oo dadka kala saaraya. Dee nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhintayna cidda booskiisii taagan iyo maqaamkiisii dhaxashay waa culimada iyo ducaadda ayaa halkaa imanaysa. Markaa si uu idiin kala xukumo, yacnii marka loogu yeedho Allah iyo rasuulkiisa si uu rasuulku u kala xukumo, hadalkooda ku habboon mabuu ahaan wax kale an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun, inay yidhaahdaan mooye wax kale ma ahaanin, waanu maqalay oo waanu adeecnay.
Macnaha hadalkooda ku habboon wuxuu yahay uun wax kale maahee inay yidhaahdaan waanu maqalay, waananu ateecnay, oo dhagahayaga wixii ku soo dhacee aanu maqalay ficil ahaanna waanu u fulinoo xubnaha waanu ka hoggaansanno, waxa weeyaan waa qaadanay. Waayo maqalka keliya een dhaqanku la socon dheef ma leh, oo qofku wixii dhegihiisa ku soo dhacay hadduu ku dhaqmi waayo waxba kamuu dheefin, ilain munaafiqa iyo gaalkuba dee way maqlaan haddii nusuusta lagu akhriyo. Laakiin mu'miniintu waxay dadka kale kaga duwan yihiin, iyagu waxay maqleen way ku dhaqmaan ee ma dhaafaan. Allah waxau idhi wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaa la soo tilmaamay ee sifaadkaasi ku sifoobay alla ilahay iyagaa guulaystoo guusha gaadhay. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah wamaa kaana limu'minin walaa mu'minah, ruux mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah midna munaasab uma aho, uma cunanto kumana habboona. Idaa qada allaahu warasuuluhu amraa, ilaahay iyo rasuulkiisu arrin markay gooyaanay xukumaan ee lagu yidhaahdo qaala allaahu qaala rasuuluh, sidanaa allaahu yidhi, sidanaa rasuulkiisii uu yidhi, marka xukumka alla loo sheego uma sugna oo uma habboona an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay arrinkooda doorasho iyo ikhtiyaar ay ka yeeshaan. Waman yacsi allaaha warasuulah, allah iyo rasuulkiisa ruuxa caasiya ka hor yimaada hanuunka, faqad dalla dalaalan mubiina. Alla ilaahay kaasi wuxuu hallaabay hallow cad oo aan shaki iyo madmadow lahayn. Walaalayaal, haadihi alaaya ilaahay waxa uu inoogu tilmaamay in dadka iimaanka leh aanay marnaba suurtagal u ahayn oy mustaxiil ka tahay haddii ilaahay iyo rasuulkiisa xukumkooda loo sheego inay jeedjeedsadaan ay bidix iyo midig daymoodaan, suurtagal uma aha. Bal hadalkoodu waa inay yidhaahdaan un samicnaa wa atacnaa. Ma yidhaahdaan nin la jecel yahay qiil looma waaye, wadaadow bal waxii baadhbaadh. Bidix iyo midigtoona ma eegaan, toos bay u hoggaansamaan oo horay ka qaataan ee dhinacna ma eegaan bidix iyo midigtoona. Waxaynu walaalayaal majliskeenna aynu ku soo khatimanaynaa bal hadda mawaaqif iyo tusaalayaal taariikhi oo tilmaamaya saxaabada rasuulku rag iyo dumarba sida hoggaansankooda iyo hanuunkoodu ahaa ee hawadooda ay uga baydheen ee hanuunka ay u hormariyeen. Tusaalaha ugu horreeya waa qisadii Cumar ibnu Alkhadaab, saxaabigii aad iyo aadka u fadliga badnaa ee maqaamkiisu sarreeyey. Saxaabiguu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay idaa salaka fajan salaka shaytaanu fajan aakhar. Hadduu waddo maro Cumar, shaydaan kuma soo hagaago kuma dhacee, waddo kaluu qaadaa. Haybadda iyo maqaamka ilaahay uu siiyey. Saxaabigii Cumar ibnu Alkhadaab ee lagu naanaysi jiray Alfaaruuq aladii faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Qisada ku saabsan waxa weeyi, akhraja alimaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinaya radia allahu canhuma, qaala qadima Cuyaynatu bnu Xisnin fanazla cala bni akhiihi Alxur bni Qays. Wuxuu yidhi saxaabigaa Cuyayna ibnu Xisni la odhan jiray ayaa yimid, waxaanu ku soo degay ibnu akhiihi, ninkii walaalkii uu dhalay ee Xur bnu Qays. Wa kaana min annafari aladiina yudniihim Cumaru radia allahu canhu, wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratih kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Xur bnu Qays waxa uu ka mid ahaa ragga ama dadka uu Cumar soo dhoweeyo ee muqarabiintiisa ee majliskiisa ku soo dhoweeyo. Waayo ragga qur'aan, yacni ahlu qur'aanka ee quraada ah, ayaa golaha Cumar ibnulkhadaab uu ku soo dhoweyn jiray Cumar oo uu la tashan jiray. Yacnii cidda uu la tashaduu soo dhowaystaa Cumar waxay ahaan jireen ragga quraada ee qur'aanka yaqaana. Kuhuulan kaanuu aw shubbaana, ama garhmadoobe ha noqdaan ama da'yar iyo dhallinyar ha noqdaane. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi ya bna akhii laka wajhun cinda hada alamiiri fasta'din lii calayh. Cuyayna waxa uu ku yidhi Xur bnu Qays, ya bna akhii, amiirkan Cumar ibnu Alkhadaab agtiisa magac iyo weji baad ku leedahay, iiga fasax qaad, muraad baan u leeyahay.
Fasta'dana lahu faadina lahu Cumaru radia allaahu canhu wa ardaah. Xur bnu Qays, Cumar ibnu Khadaab oo markaa amiirkii muuminiinta ee talada muslimiinta hayey ah, wuu uga soo fasax qaaday. Cumarna waa u oggolaado, waayahe wuxuu yidhi soo daayo ha ii yimaado. Falammaa dakhal Cuyayna, markuu u soo galay Cumar, qaala hiya bna Alkhadaab, fawallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Wuxuu yidhi ina Khataabow, Cumarow, wallaahi wax wanaagsanna nagama siisid baytulmaalka muslimiinta iyo xoolaha ummaddeed noo hayso, wax noo qalmoo weyn nagama siisid, cadaaladna naguma kala xukuntid. Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu xataa hama an yuuqica bih. Cumar arrintii waa ka cadhooday ilaa uu ku dhowaaday dhibaato inuu gaadhsiiyo. Faqaala lahu Alxuru, Xuru bnu Qays ayaa waxa uu ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilaahay nabigiisa Muxameda waxa uu ku yidhi oo amray dhaafitaanka qaado, dadkana wanaagga far, jaahiliintiiyo wax magaratadana iskaga jeedso, ha la ficiltamin. Waxa uu ku yidhi markaa Xur bnu Qays Cumar: wa ina haada min aljaahiliin. Ninka sidan kuula hadlayaana, Cumarow, jaahiliintaa ka jeedsada la yidhi ayuu ka mid yahay. Famaada kaana mawqifu Cumar? Cumaroo waxa weeyaan siduu xaqa ugu adkaa iyo siiradiisa aad garanaysaan, oo saxaabigaasina sidaa ula hadlay oo intuu cadhooday dhibaato inuu gaadhsiiyo ku hamiyey, aayaddaa markuu ku akhriyey Xur bnu Qays, muxuu noqday mowqifkii Cumar ee uu kaga falceliyey? Wuxuu noqday: wallaahi maa jaawazahaa Cumaru xiina talaaha calayh wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Wallaahi Cumar kama tallaabsan aayaddaa markuu ku dul akhriyey Xur bnu Qays, waayo Cumar wuxuu ahaa mid is-ag taagid badan Ilaahay kitaabkiisa, oo mar alla markuu maqlo qaala Allaahu qaala rasuuluh waa istaagi jiray. Dadkii hore waxyaabaha cajiibka ah ee ay dadkeennan kaga duwanaayeen wuxuu ahaa, may ahayn malaa'ig iyo dad macsuumiin oo khalad ba aan gelin, bashar bay ahaayeen oo dee khaladku waa ka dhacay, laakiin waxay ahaayeen dad Nebi Moxamed gacmihiisa ku soo rabeeyey oo ku barbaariyey, oo mar alla markay aayadda maqlaan ama xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ay maqlaan way istaagi jireen, tallaabo lamay dhaafi jirina, waa ku toosnaan jireen. Wa kaana waqaafan cinda kitaabi illaah. Anta ayuha almuslim wa anti ayatuha almuslima, maa mawqifuka min kitaabi illahi wa min sunnati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam? Marka kitaabka alle lagugu akhriyo ama xadiid nebi laguu sheego sala allahu calayhi wasalam, mowqifkaagu waa sidee? Miyaad jeedjeedsanaysaa mise waxaad noqonaysaa wallaahi maa jaawazahaa Cumaru xiina talaaha kaana waqaafan cinda kitaabi illaah? Kuwa aynu hoggaanka ka dhigananaynu ku dayanayna tusaalaha inoo ihi waa kuwaas. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoggaansan dhab ah iyo hanuun run ah iyo hawadeenna inaynu ka baydhno oo bannaanka aynu ka marro. Qisada labaad ee hoggaansanka saxaabada daliilka u ah waa qisatu Raafic ibni Khadiij. Saxaabigii la odhan jiray Raafic ibnu Khadiij ayaa sida xadiidka ku cad Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, waxa uu tilmaamay dad beeraley ay ahaayeen oo mucaamalo ay beeralaydu ku wada mucaamalooto ay ku dhaqmaan oo waxoogaa dheefa oo adduunyo ay ku qabaan ayaa ay ku wada mucaamaloon jireen oo ku wada dhaqmi jireen. Dabadeed tii baa loo diiday oo la yidhi joojiya. Maxaa mowqifkoodii noqday? Oo wuxuu noqday maya, dantayadu sidanay ku jirtaaye diinta qaadan mayno. May waxa uu yidhi Raafic: nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can amrin kaana lanaa naafica Wa tawaaciyatu llaahi wa rasuulihi anfacu lana. Wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, rasuulka alle wuxuu noo diidoo naga reebay arrin annaka waxtar noo lahaa adduunye ahaan, arrin aanu waxoogaa dheef adduunye ku qabno ayaa lanaga nahiyoo layidhi joojiya. Laakiin Raafic wuxuu ka tegey hadal dhaxalgaloo wuxuu yidhi wa tawaaciyatu llaahi wa rasuulih anfacu lana. Ha yeeshee Ilaah iyo rasuulkiisa inaannu ateecno ayaa nooga waxtar badan mucaamaladan waxtarkaannu ku qabnay, waxa nooga weyn waxtarkaannu ka helana taacatullaahi wa taacatu rasuulih. Mowqifkaas waa mowqif aad iyo aad muhiim u ah oo ruux kastoo muslima munaasab u ah marka ay timaaddo dantaada iyo diinta, marka ay timaaddo muraadkaaga waxaad adigu jeceshahay iyo amarka alle iyo amarka rasuulka. Labadaasi markay istabceeyaan ama iska hor yimaadaan, halhayskaagu waa inuu noqdo wa tawaaciyatullaahi wa rasuulih anfacu lana. Walow arrintan dheef adduunye haba ku jirto, laakiin waa inaad tidhaahdo daacada alle iyo daacada rasuulka ayaa nooga waxtar badan. Imaamu Alalbani fii taxriimi aalaati lahwi waatarab xadiidkaa markuu sharxayay waxa uu yidhi: wa arwacu mithaalin mara bi fii siirati asxaabih sala allahu calayhi wasalam addaalati calaa ihaarihim taacatah walow kaana dalika mukhaalifan lihawaahum. Wuxuu yidhi tusaalaha Raafic ibnu Khadiij waa tusaalaha ugu layaabka badan ee igu soo maray siiradii saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim, siiradoodaas oo astaan iyo tusaale u ah siday daacadiisa uga doorbidayeen wax kastoo ka soo hadhay, walow kaana dalika mukhaalifan lihawaahum wa maslaxatihim ashakhsiya. Walow daacada rasuulku haba noqoto iyo daacada Ilaahay mid khilaafsan oo ka soo hor jeeda hawadooda iyo rabitaankooda iyo dantooda shakhsi ahaan iyo qof ahaan iyo qoom ahaanba siday rabaan haba ka soo hor jeedee. Ilaa an qaal, ilaa uu yidhi Imaamu Alalbani: waalmaqsuudu ana hadihi altawaaciya yajib an takuuna mutaxaqiqatan fi kulli muslim. Wuxuu yidhi ujeeddada xadiidka aynuu soo qaadanay waxa weeye daacadaasi waa inay ku xaqiiqowdo qof kastoo muslim ah daahiran wa baatinan, kor iyo kalba. Maaha korka uun, diintu shacaa'ir ma aha, madaahirta korkaagun inay ka muuqato ma aha, baatinkaaga iyo qalbigaaga hoose waa inay ka muuqato, kor iyo kalba waa inay ku kaamil yeesho, sawa'an kaanat muwaafiqatan lihawaah aw mukhaalifatan. Yacni qofka daacada alle waa inay ku xaqiiqowdo kor iyo kalba, daacadaasi ama hawadiisa ha waafaqdo ama ha khilaafto. Wa min lawaasimi dalik anlaa yudraba lilaahi alamhaalu waliaxkaami. Waxyaabaha daacadaa ka dhalanayana waxaa ka mid ah inaan Ilaahay iyo axkaamtiisa midna aan maahmaaha iyo tusaalayaal iyo qiyaas aan loo soo qaadan, oo marka la yidhaha qaala Allahu qaala rasuuluh, dee qaala fulaan iyo callaan inaanad ka horkeenin, inaanad ra'yi iyo hawe iyo qiyaas midna aanad ka hormarin. Mowqifka saddexaad ee hoggaansankii saxaabada tilmaamaya waa namuudajka markii qiblada ama Kacbada la soo wareejiyey Baytulmaqdis iyo Shaam inta laga soo bedelay Maka loo soo wareejiyey ee aayaadku nebiga ku soo degeen. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bnu Cumar uu warinayo inuu yidhi: baynama annaasu fii salaati subxi biQubaa, xilli ay dadku salaaddii subax ku jiraan masaajidka Quba ee ku yaalla madiinatu Rasuuliillaah, wakhtigaas id jaa'ahum aatin, subxii iyagoo tukanayaa nin soconayaa u yimid. Faqaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad unzila calayhi alleylata qur'aanun. Ninkaa socdaa wuxuu yidhi: war rasuulkii Ilaahay xalay qur'aan baa lagu soo dejiyey, waqad umira an yastaqbila alkacba, waxaana rasuulka la faray Kacbada inuu qaabilo, ee fastaqbiluuhaa, Kacbada qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, wejiyadoodu markaa xagga Shaam ee Baytulmaqdis ayay u jeeday. Fastadaaruu ila alkacbati, wayse soo melmeleenoo waxay u soo wareegeen xaggay Kacbadu ka xigtay. May odhan bal horta inoo yarkaadiya, may odhan bal horta aynu rasuulkii ku noqonno, may odhan bal horta salaadani waaba laba ragcadoode dee aynu dhammayno. Mar alla markii dhawaqii ninkii dhagahooda ku soo dhacay siday ahaayeen bay isku soo wareejiyeenoo Kacbadii bay u soo wareegeen. Maxaa kaasi daliil u yahay? Degdega ay u hoggaansameen ee aanay dibba u dhigin. Haadihi hiya siiratu saxaaba, waa ta la doonayo Inaynu ku dayanno, aynu tusaale ka dhiganno. Namuudajka afraad iyo shanaad waa namuudajkii xijaabka ee haweenkii saxaabiyaadka, oo Imaamu Abu Daawuud sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Umu Salama ay warinayso. Waxay tidhi ooridii Nebi Moxamed ee daahirka ahayd min ummahaati almu'miniin, Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha, waxay tidhi: lamaa nazalat yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, markay soo degtay aayaddan yudniina calayhinna min jalaabiibihinna ee suuratu laxzaab, ee haweenka lagu amrayo inay jidhkooda huwiyaan oo ku raariciyaan oo ay ku dadaan jalaabiibta, amarkaasi markuu soo degay, waxay tidhi Ummu Salama: kharaja nisaa'u alansaari kaanna calaa ru'uusihinna alghirbaanu min alaksiya. Haweenkii ansaareed waxay bannaanka u soo baxeen iyadood mooddo madaxa tukay inuu kaga taagan yahay, jalaabiibta madow ee ay jidhkooda ku dadeen darteed la moodayo tuke, waayo tukuhu waa madow, jalaabiibta ay jidhkooda huuyeenna midabkoodu madow buu ahaa. Laga qaadan maayo halkaa sida Cabdilmuxsin Alcabaadba sharaxiisa sunanka Abu Daawuud uu ku tilmaamay, shardi ma aha xijaabka gabadhu ay tolanayso midabkiisu inuu madow noqdo, ama madow ha noqdo ama caddaan ha noqdo ama midab kale ha noqdee, waxa shardiyahuun anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, inaanu laf ahaantiisa jilbaabku u noqon mid qurux dadka soo jiidanaysa oo lagu fidnoobi karo. Waa inuu midab iska caadiye yahay, midabkuu doona ha noqdo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa haweenkii ansaareed markay aayaddaasi soo degtay dib umay dhiginoo may odhan bal aynu yar eegno, markiiba jalaabiib baa jidhkooda ay dam ku siiyeen tin iyo cidhibba oo ay ku dadeen. Markaasay soo baxeen kaanna calaa ru'uusihinna alghirbaanu min alaksiya. Waxaa la mid a haweenkii muhaajiraadka oo xadiidka Sunani Abi Daawuud ku sugan ee Caaisha ay warinayso. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: yarxamu allaahu nisaa'a almuhaajiraati aluwal, haweenkii muhaajiraadkee hore Ilaahay ha u naxariisto. Waxay tidhi: lamaa anzala allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna shaqaqna muruutahunna fakhtamarna bihaa. Markii Alla uu soo dejiyey aayaddaa lagu amrayo inay hagoogtooda jidhkoo dhan ku qariyaan oo ay huwiyaan oo ay jidhkooda ku dadaan, amarkaasi markuu soo degay maryahoodii intay googoosteen ayaa ay isku qariyeen oo jidhkooda ku dabooleen. Haweenkii muhaajiraadka iyo haweenkii ansaariyaadku waa kuwaa. Maanta haweenkeenna mu'minaadkee jiree joogaa xaalkoodu waa sidee? Jidhkooda ma asturaan, waayo jalaabiibtu waxa weeyaan maryahan caadiga ee dumarku ay hoosta ka xidhaan, marada weyn ee ka sarraysa ee tin iyo cidhibba lagu soo dadayo, hada huwa aljilbaab ee shuruudda macruufka ah leh. Jilbaabku maaha caado carbeed, laakiin waa aayad qur'aan ah oo sida soomka iyo salaadaba loo amray ee amar alle ay u yihiin soomka iyo salaadu, ayaa gabadha muslimadii jalaabiibta inay qaadato waa amar Ilaahay oo waa aayad qur'aan ah. Waajibku markaa waxa uu yahay haweenkeennu inay haweenkii hore ku daydaan. Sidoo kale sida haweenkeenna aynuu amrayno hugooda iyo dharkooda inay hagaajiyaan, dee ragguna dharkooda waa inay hagaajiyaan. Ma aha raggii inay dheji soo xidhaan kaba darankii dumarka. Oo ninka raggii waxa weeyaan dee bahalkan surwaal yaroo cidhiidhi ah, dadkii hore daba xumeeyay odhan jireen oo salaadaba kumay sii dayn jireen, kaa intuu soo xidho oo dhexda uu soo waxa weeyaan uu ka soo xidho, dee haddii markuu sujuudo shaadhkii iyo surwaalkiiba ay kala cararayaan, oo xaaladuu ninku ugu dhowaa Ilaahay cawradiisii hadday muuqato, soo ayaan darro ma aha. Waxa weeyaan raggu miyaanay cawro lahayn? Mise iyaga waxa weeyaan madax iyo mijo iyo daba iyo bari meeshii doona way daahiri kartaa miyaa? Cawro way leeyihiin raggu, siday dumarkuba cawro u leeyihiin, cawradoodu ha kala adkaato. Laakiin ragga dee ninka surwaal cidhiidhiya soo xidhanaya iyo shaadh yaroo cidhiidhiya ee markuu sujuudo ay labadiiba kala ordayaan ee cawradiisi iyo badhidiisi ay bannaanka imanayso, salaadda uu tukanayaa waa maxay? Shardigii ugu horreeye satrul cawra, yacnii hadduu soo tahaaro qaatay oo istiqbaalulqibla iyo wixii ka horreeye uu la yimid, dee satrul cawraba waa shardi, cawradaada inaad qariso. Cawradaadiiba hadday bannaanka taallo, sidee salaadaadu u ansaxaysa? Waxaa waajib ah sida haweenkuba jalaabiibtooda inay ilaashadaan ay waajib ugu tahay, ayaa raggana ay waajib ugu tahay huga iyo waxay xidhanayaan inuu noqdo Wax cawradooda qariyo oon muujinayn. Cawradana waxaa la yidhaah waa anlaa takuuna mawsuufatan walaa makshuufa. Mawsuufo waa inaanay noqon oo maradu aanay sifaynayn ama aanay qaabaynayn xajmiga iyo qaabka waxa weeyaan cawradaada, oo macnaha maradii waa inaanay kugu dheganayn, makshuufana waa inaan ahayn oo aanay faydnayn. Iminka mawsuufo waa la dhaafay, waaba makshuufa, oo dhallinyar badan Ilaahay ha hanooniye wayna kaa arkaynaa, yacni surwaallada cidhiidhigay soo xidhanayaan, xaaladay ugu dhow yihiin Ilaahay iyo sujuudda ayaa cawradooda ay bannaanka imanaysa. Waa wax laga xishoodo oo ay ahayd inay Ilaahayna kaga xishoodaan, ummadda islaamkana ay waxa weeyaan kaga xishoodaan. Waxa kale oo hanuunka ah, hugaaga waa inaad hagaajiso rag iyo dumarba. Dhallinyartu qaabka ay u labisanayaan, qaabka ay u xiiranayaan, waxaasoo dhan waa inay Ilaahay kaga baqaan. Yacni dhallinyar fara badani maanta dee dhoorkii Yahuudda ayay la baxayaan oo hareeraha inta la xiiraa intaa time lagu soo reebaya. Waa nahyi baa ku soo arooray. Ciddiyahay qaar la baxayaan, sunanulfitra in timaha hoosiya waxa weeyaan timaha layska gaagaabiyo, ciddiyaha la googooyo, tahaarada iyo nadaafadda iyo sunanulfitra ayaa ay ka mid tahay. Garhkii, yacni dad fara badan oo maanta xataa dalabatu cilmi ah ayaa garhkii taataabanaya oo yacni wuxuu ku leeyahay waan isku sinsimaya. Dee man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Sida aad leedahay tin yaroo dheeraataan isku simaya, dee hadhow adigoo gebigiisiba gunta ku simuun baa la arkay. Acfu lixa waqasu shawaarib, maxaa ku dhibay? Kuwanna iska gaabi, kanna iska sii daayo, faraha ka qaad, maxaaba naftaada dhibaya? Subax walba waxaa laga yaabaa inaad muraayadda iyo maqaska isla dhex hortaagantay. Naftaadiina waad dhibtay, sunnadiina waad khilaaftay. Waxa weeyaan garhku waa ziinatu rijaal, waa quruxda ragga, waana sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, islaamku waa shaamil, nolosheenna oo dhan ayuu dhammaystirayaa. Maaha islaamku shacaa'irta tacabudiga iyo salaada iyo soomka oo keliya. Taasi waa aragtida cilmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta. Islaamku sida uu masaajidka u xukumayo ee cibaadadaada iyo salaadaada iyo aad u hagaajinayso, waa in meheradaadii uu xukumo, waa in gurigaagii, ubadkaagii, ooridaadii, waa in noloshaada oo dhan aad ku toosiso oo aad ku hanuunto shareecada islaamka. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinaba ku waaninayaa, si aan hore u soo tilmaamin hadalkaygaba ku bilaabay, qof kastaoo mu'mina oo adduunyadan jooga mixnad iyo ibtilaa buu ku jiraa. Imtixaankeennuna labadaasuu u dhaxeeya bayna alhudaa waalhawa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kor iyo kalba toosnaanno oo hawada nafteenna aynu khilaafno oo xubnaheenna iyo jawaarixdeenna iyo qalbigeenna iyo camalkeenna iyo caqiidadeennaba aynu hagaajinno, in toosnaanteenna iyo istiqaamadeennu aanay noqon madaahir iyo shacaa'ir, laakiin ay noqoto caqiido iyo camal ina dhammaystira kor iyo kalba. Oo waxa weeyaan diintii jawaanibta qaarkoodna waa inaynaan ku camal falin, jawaanibta qaarkoodna aynaan dayicin, ee kulligeed waa inaynu wada daryeello. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.